Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba iga daawanaysin caalamka. Xalay waxaa daah laga furay koobka adduunka 2026-da oo lagu qabanayo saddex dal: Mexico, Canada iyo Maraykan. Xalay runtii ciyaara meeshaas baaweyna ka dhacay. Ciyaarta horeysa waxaa lagu furay South Africa, Koonfurta Africa iyo xulka Mexico. Waxaa lagu dheelaya ciyaartaas Mexico. Xaflad weyn ku runtii xal qabteen FIFA. Xalay xaflad aada u weyn qabteen, xaflad runtii fanaaniin waaweyn aan haysan oo ajaanib ah. Ciyaar weyn waa lasoo bandhigay, laakiin haddaa falanqeyna ciyaarta u horeyso oo dhexmarta Mexico iyo nimanka dhahayeen South Africa, Koonfurta Africa. Koonfurta Africa xalay magacaas qaaradda Africa ceebeysay. Weerar waaliya lagu waday meesha. Waxay umaadeen in dad layaan askari ahaayeen oo umaadeen inay dal difaacdaan, maba ahayn ciyaartooy oo rabaan goolal inay dhaliyaan, inay dad layaan. Mexicaanka ogtiin dad iska gagaaban waa iska tabartooda yar tahay, baabahay ka dhigan xalay. South Africaankana ogtiin waa niman Afrikaan xoog waaweyn. Dadka darankana roosooyin xaltan ciyaar mahan musaaracay, saddex rooso taariikhda World Cupka ama koobka adduunka ciyaar lagu furaayo oo intaan hal roosa xatugeeda mala qaadan. Ogaada, saddex roosa hal mar la qaatay. Mexico waxay qaadatay xabad dhammaadka ciyaarta, Koonfurta Africana waxay qaadatay saddex xabo inta lagu guda jiray ciyaarta. Koonfurta Africa xalna rays meesha muu maalin bareejo muu maalin gasho, iyagoo dhan baabahay ahaayeen. Goolal waxaa laga heli doqonime runtii. Wiil waxaa jira la dhahay magaciisa 16 qabay, wuxuu dheelaya Mexico, wiil waxay madow oo la dhahay magaciisa Qooliyaan. Wiilkaas aragteen hadda wuxuu dheelaa horyaalka Sacuudiga ku dheelaa. Ogaada, Ronaldo oo joogo, Cristiano Ronaldo, ninkii dhahay Benzema iyo rag kala badan, Tony Milan Ingiriis ku dheelay horyaalka Sacuudiga iyagoo joogo, wiilka arkaysin oo Mexico dheelo aka qaaday cagta dahabka ama goolyaanka horyaalka Sacuudi. Meel Ronaldo joogo alaga dulqaado, ka warama cagta dahabka. Wiilkaas xalay goosh ka dhaliyay nimanka dhahay South Africa. Waa wiil Colombian ah, laakiin wuxuu dheelaa Mexico, waayo xulkiisa Colombia inkreen had Mexica qaadatay. Mexico weliisuu dheelaayo, haddana horyaalka Sacuudiga ku dheelaayo. Wiilkaas xalay baabi'iyey South Africa, min badan uu birta ku dhuftay, maruu gees mariyey. Waa wiil lugta u fadhisaa kul xalay World Cupka ku haduu isku muujiyey. Hadda naadiyaha Yurub baa laga yaaba inay soo tan badan wiilkan sember. Ogaada, koobka adduunka ciyaartooy noo soo saaraa. Ciyaartooy haddaa rabtid inaad baratid, koobka adduunka ku baranay. 86-dii waxay noo soo saareen ninkay dhahayeen Maradona, Diego Armando Maradona, ciyaartooya ugu jeclaa taariikhda. Waxay kale soo saareen toddobaatameydii, lixdameydii, 50-meydii waxay soo saareen Pele. World Cupka sember qofka kuu soo saarayo. Hadda World Cupkan wiilkan oo Mexico dheelayo waana xal arkay ciyaartiisa in waxaa laga yaaba soo saaro. Mexico xal laba gool ku badisay, South African wax ma dhalinin, way difaac iskaga jireen, waaba wareersanaayeen ba xalay. Broni isu waa garan waa waxay wadeen South Africa xalay, wax weyna ka qaldanayo. Ciyaarta labaad xal ciyaartaas waxay soo gashay 10-kii fiidnimo, waxay ka baxday ilaa 12-kii camal. Ciyaarta kale waxaa la dheelay saakadan 5-tii subaxnimo, waqtigii fajirka la dheelay. Ciyaarta kale waxay udhexeysay South Africa, waxay udhexeysay kawada, sorry, iskala Southkii leewaay, South Korea iyo waxay udhexeysay waddanka ilaha Czech Republic, Koonfurta Korea iyo Czech, waddanka ilaha Yurub ku yaalay. Ciyaartaas iyadana waxay ku dhamaatay 2-1. Waxaa badisay South Korea, laba gool ay ku badiyeen. Ciyaar weyn ahayd runtii, ciyaar macaan ahayd. Ciyaarta Mexico iyo South Africa kala bay ahayd. Ciyaartan Korea xal ciyaar weyn soo bandhigtay, goolal badan ee dhaliyeen, laba gool ay dhaliyeen, hal goolna waa laga dhaliyay. Ciyaartooda gogoos waxaa soo dhigay Telegramka. Asxaabta, fariin yaran xasuusinaya oo ku saabsan koobka adduunka. Ciyaar walba koobka adduunka gogooskeeda iyo goolasheeda Telegramka markaan wuxuu isku bedelaya xarun sports, xaggaasa insha Allah soo dhigaynaa, akhbaaraadkana soo dhigaynaa, laakiin goolasha iyo ciyaaraha gogooskooda waxay iga helaysiin Telegramka. Facebookana statuskiisa waxaa soo dhigaya goolasha. Labadaaba meelba asxaabi waxaan rajeynaya si fiican ilaga socotiin, waayo de ayaamaha ogtihiin ninka akhbaaraadkii ebery noqdeen. Akhbaarta Iiraan hadda maxaa ka tabin asxaabay? Trump 80,000 hadal ku hadlaya ma tabin karna. Ininkan waa ku daasheen, anagana waa ku daalnay. Inaan koobka adduunka tabinaa loo qaata caafimaadkeena saas u fiican iyo caafimaadkeena. Xalay marka labada ciyaara la dheelay. Hadda marka waxaan gudagalaynaa falanqeynta ku saabsan koobka adduunka. Seebuu xalay ahay ku ciyaarta xalay Czech iyo South Korea iyo Mexico iyo South Africa waxaa lagu qabtay dhammaantooda Mexico, dhulka Mexico. Weliba gaar ahaan ciyaarta South Africa waxaa lagu qabtay Mexico City, caasimadda Mexico. Ciyaarta ku South nimankana Mexicaanka ogtii Latinos broni way jecel yihiin sida Kanadiyaanka iyo Maraykanka oo kale maaha. Kuwaas maanta caawa sugayna Canada iyo Maraykan xafladooda say noqon doontaa caawa qiimeynayna. Mexico ee Canada iyo Maraykan waa ogna kulligeen broni laga jeclayn, waxyaabo kale jecel yihiin. Canada waxay jecel yihiin hockey, bahalka la barafka lagu dheelo. Maraykanka waxay jecel yihiin basketball iyo bahal la dhoof American football, broni gacanta lagu qaadanayo lablabada. Laakiin Latinka ogtiin broni shaqadooda way. Mexico xalay ciyaar weyn soo bandhigtay, waxaa ka wadaa xaflad weyn soo bandhigtay. Sidoo kalena ciyaaraha xalay FIFA shaxdeed ka bilowday World Cupka runtii asxaabay, haddii ciyaaraha Yurub laga fuliyo wax weyn isbedelayo. Xalay ciyaara system adagaa la bilowday, waqti dhumis damba jiri maayo, isbartiinkaa sixin lugta ay jaban, waqtigaa dhumin waxaa ma jirayso. Bilowni forgacanka hal sac la laadayo waxaas jiri mayso.
Banooni boortaha laadaayo hal sac waxaa jirmayso waqti 5 second alku qabanaya, 5 secondi, 5 ilbiriqsi alku qabanayo banooni laada lagu dhahay. Haddii kale qofka kale adigu dhiciisa kooxda kale banooni la siinayo. Xalay arrinta waa la hirgeliyey. Mexico iyo South Africa waa qalqaleen xalay. Banooni arbiter cabaarka waa ku yeerinaya, banooni laad, banooni bas, waxay dhahayeen forgacanka soo laada banooniga, haddii kalena qofka kooxda kale la siinayo 5 second qof walba la siinayo. Marka xalay arrintaa waa u bognay. Arrinta kale taa waxaa heesta calanka. Heesta calanka awal ognahay markii la qaadayo waxaa qaadi jiray 11-ka qof oo dheelayo. Hadda FIFA waa bedesho hawshaas, 23-da labada naadigii inta keedka inta line upkaba waa la keenaya, waa la xulaya, dhex dheera la fadhiisanaya, meesha heesta ku qaadaya. Xalay arrintaas waxaa sameeyeen Mexico. Ciyaaraha dhan xalay dheelaan saasa la sameeyey. Arrimahaas waxaa laga barta Maraykan. Maraykan inta badan sameeya arrimahaas, horyaaladooda iyo yani sports Maraykan laga sameynaya, xulka benchiga iyo line upka inay heestaan, heesta calanka qaadaan. Xalay arrintaas ciyaaraha dhan waan ku aragnay. Arrinta sidana arrin qurux badan waa in 23-da ninba isbartiin dhexdiisa umaadaan oo heesta calanka waddankooda qaadaan. Taasna waa arkayna. Adu wallah xalay ciyaaraha iyo fiicnaan, laakiin xalay raja dareen. Anaa wal World Cup ka nijabsanay ko anaa hadda Mexico aragnay. Mexico waa Latin, banooni way jecel yihiin, laakiin Canada iyo Maraykan wal waliga hayaa. Maanta sugayna Toronto Canada ciyaarta lagu soo bandhigayo. Toronto lagu dheelaya jeclaa ciyaarta maanta. Canada iyo waxaa dheelaya qaran kale, Turkey ma aha, Paraguay, ada qaran qaran dheelaya. Maraykan sidoo kale caawadan subaxnimada Alsaydi oo beri 5-tii subaxnimo uu dheelaya isuna Maraykan. Maraykan qof ciyaarta soo dhafraayo bale, laakiin waxaan sugaynaa ciyaarta Canada, waa fiidka, waa qiimeynayna. Canada ku qaran weyn maaha, meel dheer ma gaari karaan, laakiin maanta fiidka sugayna waxay soo bandhigaan. Intaasaa maanta ugu muhiimsan, asxaabta. Mawduuca Iiraan wax cusub ma kasoo kordhin. Trump maantadan wuxuu dhahay, shalay wuxuu dhahay Iiraan dagaalkeeda waa joojinayaa. Waa markii 39aad uu dhahay dagaalka Iiraan waa joojinayaa. Wuxuu arkayna warkiisa dadka waa ku daaleen, ininkana waa ku daasheen, waa dareemaya. Marka World Cupkiina noqonaynaa, waa tabinaynaa warar kale dagaalka Ukraine haddaan warar kasoo helno. Mawaadiicda historygiina, asxaabta, maniga iloobin. Insha Allah mar dhow waa noo bilowbayaa, xaggaasna indhaha ku haya. Intaasa maanta ugu muhiimsan. Koobka adduunka waxaa rajeynaya insha Allah sanadkan noqdo koobabka mid kamid ugu macaan. Inama waa kanaxsana mar walba koobka adduunka, waayo Cumar Carte ha isdhihin maalmaha ciyaara oo hayn doonaa. Waata wiilka Soomaaliga laga reebay, waa nasiib daro. Isu laftarkiisana hadda ogaada u guuleystay. Shalay UEFA dooratay xulka Yurub aad doorteen, wuxuu qabanaa ciyaarta finaalka superka Yurub bishii sideedaad sanadka dhexdiisa, yani hadda 2 bil ka bacdi, kulanka udhexeeya Paris Saint Germain iyo Aston Villa, koobka superka oo lagu qabanaya Austria. Kulankaasuu qabanaya Cumar Carte. Xalay la xulay, ma khasaarin. Musaada qofka khasaara waa Trump. Trump hadda inuu isdiluu rabaa. Cumar Carte uu dhahay iyo Soomaalida yani saqiiriya hadda usaa saqiira. Trump dhex kasoo dhacay, meel walba problema ka haysto, dagaalka Iiraan ku jabay, adduunka waa lagu qoslaaya. Cartan hadda caan uu noqday, faa'iido badan uu sameeyey. Hadda Cartan adduunkii one referee uu noqday, referee adduunka ugu caansan uu noqday. Yaa referee garanayo? Yaa garsoorayaal garanayo? Garsoor ma wala garanayo adduunka magaciisa, laakiin hadda Cartan wuxuu noqday garsooraha ugu caansan adduunka. Intaas keliya guule. Trump dhex usaa kusoo dhacday oo khasaaray oo ninkaas ay Soomaalida yani karaya saqiiri usaa saqiiray oo dhexna kusoo dhacay. Oo arkin hawshaasi noqto. Maanta waxaan sugaynaa Canada ciyaarta lagu dheelaayo iyo ciyaarta ku xigi doonto Maraykan lagu dheelaayo. Markaasa qiimeynayna World Cup guud ahaan. Laakiin Mexico 10 by 10 ee hesha hadda, 10 10 ciyaar waxay soo bandhigtay waali, xaflad waali, gudoonsiinta yani koobka habka loo qabto, shaxda iyo waxyaabaha xalay taageeraha Mexicaanka broniga ku waashtay. Ciyaar fantastic xal aragnay. World Cup runtii aad iyo aad uga farxiyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa ciyaaraha maanta Maraykan iyo Canada lagu qaban ayagana la nabad noqdaan oo World Cup sanadka noqdo mid farxad leh. Laakiin waqtigaana wareer ee 5-tii subaxnimo yaa ciyaar daawan karta? Ilaah noo 5-tii subaxnimo soo kac karna iyo koodii iyo hadda ciyaarta Brazil iyo Morocco oo qaban la Cumar Carte oo laga bedelay, waxaa waa koodii habeenimo, koodii habeenimo ciyaar daawan kara. Ilaah noo ogi waxaa ka bixiyay 9 saac ka bixiyay. Ma markaa ma salaad fajr sugtid waa hurda hurda kale ku taalo. Wareerkaas jiro. Koobka America oo kale dhafarka badan ciyaaraha koobka America, koobka Latinka lagu dheelo inta badan Argentina, Brazil ka qaadaan, koodii loo kaca mara ogaa koobkaas u kac jiray waqti aan yar saddexdii iyo afartii iyo silac waa runti silac. Ciyaaraha fiidka wax ka macaan male. Intaas maanta ugu muhiimsan World Cup. Waxaa dhina kusoo dhawaada daawada ciyaarihiisa Telegramka gogoskiisa. Hadda ciyaarta South Africa soo dhigay, guulasha dhan xaggaa soo dhigaa, xaggaasna ka warheeya. Guuleysta meel kasta caalamka joogtiin.